Maantay oo taariikhdu ay tahay 29-kii bisha, waxaan xafiiska degmada Gaalkacyo noogu qabsoomay kulan ay ka soo qayb galeen qaybo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ka howlgala degmada Gaalkacyo. Ujeedka kulanka ayaa wuxuu ku saabsanaa barnaamijkii loo yaqaano Xalka Waara ama arrimaha ee barakacayaasha. Runtii shirkan aan uga mahad celinayno dhammaan kasoo qaybgalayaashii oo ay ka mid ahaayeen UNHCR, NRC, DRC, GECPD, TAS, Safe Children iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Runtii arrintan oo u ahayd muhiim degmada Gaalkacyo iyo barnaamijka Xalka Waara ah oo uu gaab galay xilligii uu jiray koroonaha, laakiin dib in arrintaasi loo saxo la isku afgartay. Runtii waxay arrimahan ka dambeysay dhowaan markii jeexdin laga furay guryihii 200 oo guri ahaa, munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, halkaasoo ay ku sugnaayeen daneeyaasha arrimaha barakacayaasha, ayaga oo sheegay in ay ahmiyad weyn u leedahay, ay kana qayb qaadan doonaan dhammaystirka shaqadii Xalka Waara. Waxyaalaha muhiimadda leh oo runtii aynu is oran karno waynu ku falanqaynay ama waa la isku afgartay shirkan ka soo baxay waxaa weeye in la sameeyo working group ama dib loo soo celiyo guddigii Xalka Waara ee heer Gaalkacyo. Waxaanan shaqada insha Allahu si deg dega loogu bilaabi doonaa in ugu yaraan shan kaam ama lix kaam sanadkan gudihiisa ay ku biiraan Xalka Waara. Arrintaasna dowladdu way ka go'an tahay. Sidoo kalena in loo sameeyo, waxaa la sameeyey mapping. Waxaan rajayn doonaa dadka aan horay u dooranin iyo waxyaalaha ku xeeran in surveyskaas survey lagu samayn doono ee daalaydmo oo guruubyadaasi ay si wada jir ah ay usoo kormeeri doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha arrimaha barakacyaasha ee maanta halkan nagala soo qayb galay kulankan muhiimka ah oo degmada Gaalkacyo ay liidgaraynaysay.